Qaala wuxuu yidhi: xukmu man tabaraka, xukunka uu yeelanaya qofka ka barakaysta bishajaratin geed aw xajarin ama dhagax wa naxwihimaa iyo wixii la mid ah inay shirki tahay. Ka barakaysiga laga barakaysanayo macnaheedu wuxuu u dhacayaa bay yidhaahdeen waa in khayr badan laga dalbo iyo inuu khayrkaasi sugnaado oo aanu qofka ka guurin. Dadna way samayn jireen, dadna way sameeyaan ila alaan in dhagax laga barakaysto. Dadka qaar baa laga yaabaa inay qariib ku noqoto, yidhahdaan cid baa dhagax naf moodaysa. Aw barkhadleba dhagax baa yaalla dumarka qaar lagu fadhiisiyo markay dhali waayaan. Imikadan qaar baa tago, horna u tegi jireen, inkastoo dee ay yaraatay, laakiin xataa laan qaar baa taga oo jimco barkhadlaha waqtiyadu ku beegan yahay istaan dhan bay leeyihiinoo gaaro oo gawaadhida laga raaco. Waa gaalnimo weeyaan, waana shirki. Waxyaabaha ka dhici jirayna aad bay u fara badan yihiin. Dadkii soo gaadhay baa kollay nooga warramay, annagu maanu soo gaadhinay. Waxaa la sheegay xataa in sujuudda lagaga qori jiray dadka balaas dambas amba wax la mida balaas ama karoos lagaga qori jiray halkaa wejiga dadka. Ha waka oo balaas oo kalaasa ma isku tallaab ha waka, subxaan Allah, waa laga barakaysan jiray, barakaa laga dooni jiray. Wuxuu yidhi xadiidka 10aad: can Abi Waaqidin Illeyfiyi, Abi Waaqidin Illeyfi saxaabiga waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, alla raalliha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, ina rasuulku lamaa kharaja ilaa Xunaynin, markuu Xunayn u baxay, mara bishajaratin, uu soo maray geed, lilmushrikiina, mushrikiintu ay lahaayeen, yuqaalu laha, geedkaasoo loogu magac daro la odhan jiray daatu anwaatin, geedkii wax la sursuran jiray baa la odhan jiray. Yucalliquuna calayha aslixatahum, yucalliquuna calayha, gaaladu waxay suran jireen geedka, aslixatahum, hubkooda, geedkaasay ka barakaysan jireen. Waxay odhan jireen qofka geedkaasuu dhan lagama adkaanayo. Fa qaaluu, dabeeta asxaabtu markay arkeen mushrikiintiioo geed ka barakaysanaysa, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, annagana noo samee oo noo yeel, daata anwaatin, mid aan wax suranno, kamaa lahum, siday gaaladuba u leeyihiin, daatu anwaatin, mid ay wax sudhaan oo ka barakaystaan, annaguna geedanu ka barakaysannoona barakeeya noo samee bay yidhahdeen. Fa qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: subxaana Allaahi, Ilaahay baa xuma ka nasahan. Qofku markuu yaabo subxaana Allah buu yidhahdaa. Markaa rasuulku tacajub waa inkaaru inkaarayo, subxaana Allah buu yidhi. Haadaa kamaa qaala, tani waa siday yidhaahdeen qowmu Muusa, Muuse ciddii loo soo diray oo reer Bani Israa'iile, ijcal lanaa ilaahan, noo yeel ilaah aanu caabudno, kamaa lahum aaliha, siday u leeyihiin ilaahay caabudaan kuwani. Waxaa la yidhi Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil markay ka soo baxsadeen Fircoon ee Ilaahay ka soo badbaadiyey, baddii lagu qarqiyey Fircoon, iyo waxay soo mareen dad sanam dul ictikaafsanoo dul fadhiya. Fa qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaasay yidhahdeen: Muuse, annagana noo samee kuwan siday sanam u caabudayaan sanam aanu caabudno. Muuse wuxuu ku yidhi: innakum qowmun tajhaluun, dad jaahiliyatiina, Ilaahay nicmooyinku idin siiyey inaad cibaadadiisa cid kala wadaajisaan ma aha. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, latarkabunna, waad raacraaci doontaan oo waad fuuli doontaan, sunnata man, waddadii kuwii kaana qablakum idinka horreeyey. Waxaan ku dhaartay Ilaahay, kuwii idinka horreeyey ahlu kitaabka ahaa ayaad ku dayan doontaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay sameeyeen aad samayn doontaan. Xadiidka waxaa wariyey Imaam Axmed, sidoo kale Tirmidi, sidoo kale Nasaa'i. Sheekhulalbaani wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah, halka hoose uu kugu qabtay maraajicdii Dalaalujannaha iyo Mishkaadka. Xadiidka u soo noqo haddaba. Abi Waaqidin Illeythi saxaabi asxaabta rasuulka ka mid u ahaa, magaciisa waxaa la odhan jiray Alxaaris ibnu Cawf. Abi Waaqid haddaad maqasho, Abi Fulaan, luqadda Carabiga waxaa lagu dhahdaa kunyo, waa kunyadiisaa la dhahdaa Abi Waaqid. Magaciisa caadigii waa Alxaaris ibnu Cawf. Wuxuu dhintay 68kii hijriyaduu dhintay, isagoo 58 jira. Rasuulku sala allahu alay wasalam wakhtigan uu baxay ee uu leeyahay lamaa kharaja, riwaayaadka qaar waxay caddeeyeen inay ahayd caamulfatxi. Rasuulku sala allahu alay wasalam sanadkii Maka uu furanayey, waa sanadkii sideedaad ee hijriyada, ayuu rasuulku soo baxay sala allahu alay wasalam. Dabeete Xunayn markuu ag maraya ayay saxaabadu arkeen geedkan oo ay rasuulka weydiiyeen sala allahu alay wasalam mas'aladan. Barakada culimmadu waxay ku qeexeen, haddaad ku qorato way fiican tahay.
Waalbarakatu huwa talabu alkhayri alkathiir wa talabu habaatihi wa talabu luzuumihi. Wa talabu alkhayri alkathiir wa talabu habaatihi wa talabu luzuumihi. Barakada macnaheedu wuxuu yahay inaad khayr badan dalabto iyo khayrkaasi inuu kuu hadho oo uu kuu laasimo oo aanu kaa guurin. Barakadana Ilaahay wuxuu geliyey mararka qaarkood meelo, mararka qaarkoodna wakhtiyo, mararka qaarkoodna dad. Meeluhu Ilaahay barakada geliyey waxaa ka mid ah gurigiisa barakaysan ee Makata Almukarama, Beytullaahi Alxaram, iyo sidoo kale Beytulmaqdis hareerihiisa. Baytulmaqdis marka lagu dhawaaqayana, min baabi alfaa'ida, daalka waa la kasraynaya, Baytulmaqdes maaha, waa Baytulmaqdis. Ilaahay meelaha uu barakada geliyey hadday tahay meel, sida aynu sheegnay, waa buqcad, waa dhul. Zaman iyo wakhtina Ilaahay barakaduu geliyaa, sida bisha Ramadaan ee barakaysan oo kale. Haddaba Baytulxaramka iyo Qudus hareerihiisa barakadu Ilaahay geliyey barako dhirta iyo gidaarada haysata maaha, oo hadduu qofku taabto gidaarka Masjidulxaramka ama Baytulmaqdis hareerihiisa hadduu taabto, waxa yaalla barako kama soo qaadanayo, baraka kama soo raacayso. Waana bidco, waana xaaraanoo ma bannaana in laga barakaystaa. Barakada bisha Ramadaan iyo bilaha khayrka la geliyeyna waa barako bisha ku jirta in la cibaadaysto oo taacaad la sameeyo oo Ilaahay loo dhowaado, ee bishu sideeda barako uma wadato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaarkood ashkhaas buu geliyaa. Ashkhaastuna labay u qaybsamaan: ambiyaa wa hayru alambiyaa. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray barakay lahaayeen. Barakadaasina waxay ku sugnayd ku dayashadooda iyo jidhkooda labadaba. Waxaana ku sugnayd ambiyada barako kaa soo raacaysa haddaad ka barakaysato. Shay bannaana way ahayd. Oo tusaale ahaan, haddaad Rasuulka sala Allahu calay wasalama weysadiisa jidhkaaga mariso, barakadaasi way ku saamaynaysay. Haddii candhuuftiisa jidhkaaga aad mariso, sidoo kale way ku saamaynaysay. Haddii Rasuulka aad hesho cidiya uu iska guray ama tin uu iska jaray Rasuulku sala Allahu alay wasalam, barakadaasi way ku saamaynaysay. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam uma diidin cid arrintaas samaynaysa. Maalintii Sulxulxudaybiya, markii Quraysh uu la seexanayay Rasuulku sala Allahu alay wasalam heshiiska, nin baa soo maray Rasuulka sala Allahu alay wasalam, saxaabadiisu u yimid. Nimankii Quraysheeda heshiiska la geliyey buu ka mid ahaa. Rasuulkii asxaabtiisu u fiirsay, siduu Bukhaari warinayo, xoog buu ugu fiirsado, wuu eegay. Waxa uu yidhi amarka Rasuulka u kala dhaqsanayeenoo way u degdegayeen. Rasuulku wuxuu furo calayhi salaatu wasalaam waa kow. Haddii uu Rasuulku isiraahdo candhuufto sala Allahu caleyh wasalama, mid ka mida asxaabtiisa gacantiisay ku dhacaysay. Nebi Maxamed bay gaar ku ahayd arrintaasi. Sheekh iyo shariif, wadaad iyo wabiin ka dambeeyey Nebi Maxameday u guurtay ma jiro. Abubakar lagama barakaysan, oo Cumar lagama barakaysan, oo Cuthmaan lagama barakaysan, oo Cali lagama barakaysan, oo 10kii jannada loogu bishaareeyey lagama barakaysan. Cid iyaga ka soo hadhay oo laga barakaysanayo barakatu daatna ma jirto. Jidhkooda in laga barakaysto iyo aahaartooda, wixii iyaga munfasil ka ah, hadday tahay weysadooda iyo wixii la mid ah. Haddaba Rasuulka sala Allahu calay wasalam dabadii cid laga barakaystoo laysku masaxaa shay bannaan maaha, waa muxaram. Dad badan baa waxay sameeyaan, waxay yidhahdaan culimada laga barakaystaa. Ha, culimada waa laga barakaystaa, macnaa cilmigooda in la barto oo cilmi laga dhigto, oo taasi waa tu guud oo cilmiga barakadiisa iyo khayrkiisa baa ku soo gaadhaya. Laakiin shaksigani daatadiisa hebel hebel ah wax barako ah oo kaa soo raacaya ma jiro, walow ha barakaysnaado. Rasuulku wuxuu sheegay sal Allahu alay slam dhirta qaarkood inay barako leeyihiin. Timirta Rasuulku markuu ka warramay sal ly slam wuxuu yidhi: ina min ashajari lamaa barakatuhu ka barakati almuslimi. Saxiixa lagu wariyey. Wuxuu Rasuulku yidhi dhirta waxa ka mida geed barakadiisu barakada muslimka oo kale ay tahay. Marka qof kastoo muslim wuu barakaysay oo barakuu leeyihi, laakiin barako kaa soo raacaysa oo jidhkaaga ku hadhaysaa ma jirto. Cilmigiisa inaad la fadhiisato, inaad khayrkuu sheegaya dhegaysatood ka qaadato, su'aal inaad weydiiso, mujaalasadiisa inaad ajar iyo khayr ku dalabto. Oo haddii maalan qof uu dersi dhigayo oo masjid uu ku dhigayo ama bannaan cadba uu ku dhigayo ama khayr uu sheegayo, cid waaninayo, waxau Rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam Ilaahay inuu leeyahay malaa'ig dadkaa qoraysa oo wareegaysa duruqda.
Xataa kii dembiilaha ahaa ee dhex fadhiyey, markay malaa'igtu yidhahdaan Ilaahay oo hebel baa dhex fadhiyo dembiile ahaa oo isagu xaaje ugu yimid oo aan dikri wadin, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dhahdaa isagana u qora dembi dhaafka. Hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, waa dad cidda iskala fadhiisataa xataa aanay hoogin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa barakada aqsaamteedu waa taa weeyaan. Waxay yidhaahdeen barakaysiga laga barakaysanayo cid xukunkeeda culimmadu, haddii qofku uu aamino in hebel isagii Ilaahay uu dhaxeeyo waa gaalnimo weyn, waasito qofka ka Aamina waa kufri akbara. Qofka Aamina hebelkuu ka barakaysanayo ama buqcaduu ka barakaysanayo ama zamankuu ka barakaysanaya sabab inuu yahayna waa shirki asqara, oo isla sababun buu noqonayaa xilligaas markaad waxaa ka barakaysato. Rasuulku sala allahu calay wasalam markuu soo baxay Xunayn, asxaabtiisuna ay soo raaceen, asxaabtan rasuulka weydiistay in ay daatu anwaad helaan, asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam ee culimada ahayd may ahayn. Waxay ahaayeen asxaabta rasuulka qaar markaa soo islaamay ama wakhtiyadaa dhowaanaha soo islaamay. Waxaa ku sugan riwaayaadka qaar wanaxnu xudathaau cahdin bikufrin, annagoo markaa ka soo islaamnay gaalnimo oo xilligaa soo islaamnay. Marka asxaabtii rasuulka sala allahu alay wasalam ee culimada ahayd, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo rasuulka may weydiisan sala allahu caleyh wasalam inay daanti anwaad helaan. Sidaa ogeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen sharcigu markuu shay diidayo si duuduuban buu u diidaa, markuu shay sugayana si kala dhigdhigan buu u sugaa. Tusaale ahaan, rasuulka sala allahu alay wasalam lagama soo helayo xadiid uu odhanayo man dabaxa ligayr illaahi fahuwa mushrikun, man nadara ligayr illaahi fahuwa kaafirun, lagama soo helayo. Haddana addabxu ligayr illahi waxay nooga iman doonta inay shirki tahay, annadru ligayr illahi inay shirki tahay. Macnuhu wuxuu u dhacayaa qofka muslimkaahi markuu ogaado Ilaahay hayrkii in la caabudaa inay gaalnimo tahay, loona caddeeyo inuu nadarkii cibaadayey iyo dabxigii inuu cibaadayey, macnuhu wuxuu u dhacayaa qofka Ilaahay cidaan ahayn wax u gowraca ama cidaan Ilaahay ahayn u nadraa inuu gaaloobayo, shirki uu ku dhacayo. Markaa si duuduuban baa wax loo diiday, lama kala dhigdhigin. Waxyaabaha la sameeyaa way fara badan yihiin khaladkii, si kala dhigdhiganna waxyaabaha cibaadada ahee daacaadkee la isfaray baa loo sugay, maadaama loo baahan yahay in la qabto wixii la isfarayey waa la qabanayaa. Sidaa ogeed dadka waa loo kala dhigdhigayaa, waa loo caddaynayaa si ay u sameeyaan. Shaygii la diidayna waa loo duuduubayaa si shay kastoo xun ay uga dheeraadaan. Xadiidka waxaa ku sugan inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam yidhi qultum waladii nafsii biyadihi. Ibnulqayim sheekha la yidhaahdaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalama dhaar waxa laga soo raro laga wariyey dhowr iyo 80 goor inuu dhaartay rasuulku sala allahu alay wasalam. Dhowr iyo 80 goor buu rasuulku dhaartay intii saxaabadu ay maqlayeen rasuulka sala allahu alay wasalam hadalkiisa oo laga soo wariyey. Waxaa kaloo ku sugan bay culimmadu yidhaahdeen in qofka su'aal la weydiiya uu dhaaran karo iyadoon la dhaarsaninba. Haddii qofku su'aal ku weydiiyo ku dhaha waxaas ma bannaayin, waxaad odhan karta haa wallaahi way bannaayin, ama wallaahi shaygaas ma bannaana, wax dhibaatiyana kuma sugnaa. Rasuulku sala allahu alay wasalam markuu yihi kamaa qaala qawmu Muusaa, waxaa ku sugan in la diiday gaalada in laysu ekaysiiyo. Latarkabunna sunnata man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan kuwiida ka horreeya sunnadooda. Sidaa awgeed ma bannaana in gaalada lagaga daydo cibaadadooda, ma bannaana, iyo shay diina oo ay ugu dhowaanayaan waxa iyagu caabudayaan. Sidoo kale dhaqankooda xun in lagu daydaa ma bannaana. Foodoo la xiirta rasuulku uu diiday sala allahu calay wasalam. Saxiixa waxaa lagu wariyey inuu rasuulku sala allahu calay wasalam nahiyey qasciga. Nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam can ilqazaci, wuu nahiyey, waa shay xaaraan oo aan bannaanayn. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu inoo diiday inaynu gaalada isu ekaysiinno mandarkooda iyo malbaskooda waxay xidhanayaan. Waxaa rasuulka saxiixa lagaga wariyay inuu yidhi man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofka cid isu ekaysiiya iyaguu la mid yihi, siday maryaa u xidhaan, siday iskugu dhejiyaan, siday isu qaawiyaan. Qofka muslimkii inu raaco maaha. Weliba khaasatan dhallinyarada ku fitnaysan inay ogaadaan in ciqaab iyo cadaab lagu mutaysanayo waa muhim weeye. Waxaad arkaysaa nin dhanoo masjid jooga oo sujuudsan oo haddana qaawan, waa midh subxaanalla weyn. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka sida Sheekh Maxamed Cabdilwahaab uu ku sheegay kitaabkiisa Kitaabu Tawxiid, Masaa'ilu alqabri athalaath, su'aalihii qabriga ee saddexda ahaa ee la isweydiinayay baa ku sugan. Man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Xadiidkaasuu kala soo baxay kitaabu tawxiid.